Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba oo dunida daafeeda aad inaga daawanaysaan baa kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo waqtiyadan oo kale si toos aad kaga daawataan TV-ga caalamiga ee Somali Cable maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcada. Barnaamijka Wardoon waxaad ku daawataan warar, waraysi iyo warbixino xiise leh, kuwaas oo ku tacalluqa nolosha Soomaalida, inagoo u eegeyna marxaladda taagan maalintaasi. Maanta waa 9-ka May sanada 2018-ka. Qodobada xiisaha leh ee barnaamijka Wardoon muddada hawada uu ka baxaya aad ku daawan doontaan haddii eebaweyna laga helo waxaa ka mid noqon doona: Guddiga gurmadka fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubbo oo ka warbixiyey socdaalle ay ku tageen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Gado. Daqado ka hor, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddigaas shir jaraa'id ayuu Muqdisho ku qabtay, waxa uuna ka warbixinayaa socdaallada ay ku tageen deegaanada ka tirsan gobolka Gedo iyo Hiiraan oo ay saameynta ay ku yeesheen fatahaaduhu. Qodobada kale idinahaya waxaa ka mid noqon doona maamulka dowladda ee gobolka Gedo oo iyaguna ka hadlay xaaladda dadka ku dhaqan gobolkaas ee saameynta uu ku yeeshay fatahaada webiga Jubba. Guddoomiyaha gobolkaas ayaa isaguna warbaahinta shir jaraa'id maanta u qabtay. Qodobada kale aan idin haya waxaa ka mid noqon doona maamulka gobolka Banaadir oo maanta iyaguna socdaallo indhaindheyna ku tagay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee Muqdisho oo howlo dhismo ah ay ku socdaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo socdaal ku tagay jidka isku xira isgoosyada Dabka iyo Bakaaraha oo dhismihiisu gabagaba marayo lana hadlay warbaahinta ayaa daawan doontaan, isaga oo sheegay maamulka gobolku inay doonayaan dayactir in lagu sameeyo jidadka muhiimka ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ee Muqdisho. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona falanqeyn xiisa leh aynu ku sameyn doono guud ahaan xaalka siyaasadeed ee dalka. Waxaa barnaamijka marti ugu ah laba ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaynu falanqeyn guud ku sameyn doonaa xaaladaha siyaasadeed ee dalka, hanaanka shaqo ee aqalka sare maadaama uu ku cusub yahay dalka, senatarada waajibaadka saaran, waxyaabaha ay uga duwan yihiin aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, dowlad goboleedyada ay matalaan iyo dowladda federaalk Soomaaliya xiriir noocee ayaa ka dhexeeya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan falanqeyntaasi. Dhanka farsamada waa Cabdiraxiin Xuseen Ceenlaawe. Barnaamijka waxaa marti ugu ah senator Axmed Cabdixafiid Maxamed Bulsho iyo Axmed Macalim Cumar, senator Nadiir Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Is aragti wanaagsan, kulan wacan daawadayaal. Qeybaha hore barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Goordhow waxay noo soo socota falanqeyn aynu ku sameyn doono guud ahaan xaalka siyaasadeed ee dalka, waxaana marti igu ah laba ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin marka hore aynu ku horumarno. Dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya waxay magacowday guddi loogu magacdaray gurmadka fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba. Waxaa guddoomiyuhu ah guddigaas ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Guddiga waxay socdaallo ku tageen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Gado, halkaas oo ay gargaar ay gaarsiiyeen dadka saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya shir jaraa'id ayuu daqado ka hor ku qabtay magaalada Muqdisho. Wuxuu ka warbixinayaa waxa uu hirgalay guddigan tan iyo intii la magacaabay socdaallada ay ku tageen deegaanada ka tirsan gobolka Gedo. Aynu daawano shirka jaraa'idda ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Culimaadudiinka, bulshada rayidkaa, xubnihii golaha wasiirada kaga jiray iyo xubnihii kale ee mas-uuliyiinta kala duwan ahaa. Waxaan ka hadalnay, warbixin ka dhagaysanay safaradii kala duwanaa ee guddidu gashay Hirshabeelle iyo Jubbaland, khaas ahaan gobolka Gedo, iyo waxyaabihii aan kusoo aragnay. Anugu waxaan ka mid ahaa wafdigii tegay gobolka Gedo, iyadoo uu nala socday guddoomiyaha gobolka Gedo. Waxaanu tagnay Luuq iyo Baardheere iyo Doolow. Shacweynihii aanu kusoo aragnay deegaanka iyo sidii webigu waxay u waxyeeleeyey wax soo saarkii beeraha, beero dhan u baabiiyey, iyo fatahaadii uu ka sameeyey dhammaan, weliba Luuq iyo Baardheere, dhinaca Baardheere aanu lugahayaga ku tagnay, iyo barakacuu ku sameeyey dadka guryahoodii ka saaray Doolow intaba. Waxay markii aanu shacweynaha Soomaaliyeed u tagnay waxaan ballan qaadnay $100,000 oo aanu ugu deeqi doono si deg deg ah, iyadoo wixii dambe guddiyada aanu maamul goboleedada la shaqayn doono, gobolka la shaqayn doono. Raashin iyo daawooyin iyo deeq badan oo ilaa hadda la ururiyey iyo dhaqaaleba waa jiraa. Waxaan doonaynaa nidaamka xisaabeed iyo nidaamka guddidu leedahay inaanu ku shaqayno laguna wareejiyo. Marka maanta waxaa farxadii ah inaanu 100,000 aanu ballan qaadnay Aanu ku wareejinno guddoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Maxamuud Maxamed Maxamuud, oo barbar taagan, xubnaha guddiduna ay markhaati ka yihiin. Intaas uun ma aha, wixii daawooyin ha noqoto, qalab kale ha noqoto, adeeg ha noqoto, raashin ha noqoto, aanu ka helno caalamka, dowladduna ay ku deeqday oo ay wareejiso, guddida kusoo wareejin doonto sida ugu dhaqsaha badan oo dhaqaale ah. Waanu dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaaloobay fatahaadda webiga, webiyada iyo daadadkaba, run ahaantii waa diyaar baanu u nahay inaanu gacan ka geysano. Intani waa hordhacun, guddoomiye, wixii dambe waa ka wada shaqeynana hadduu Ilaahay yidhaa. Waad mahadsan tahay, soo dhow.
Gurmanaysay shacabkeeda meel walba ay.
Waa tahay daawadayaal, kana wuxuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo warbaahinta uga warbixinayay socdaallo ay ku tageen dhowaan deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Gado. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna waxa uu sheegay maanta in lacago ay ugu deeqeen guddoomiyaha gobolka Gedo si wax looga qabto dadka saameynta ay ku yeesheen fatahaaduhu. Guddigan dhowaan waxaa magacaabay xukuumadda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ka kooban yahay ilaa iyo 22 xubnood oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, wasiiro iyo xildhibaano intaba. Fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Gado ayaana saameyn adag ku yeeshay dadka qaar ee deegaanadaas ku dhaqan. Waxaa barnaamijka marti ugu ah laba ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo kasoo galay ama matalaya dhanka iyo Jubbaland oo saameyn xoog leh fatahaaduhu ay u geysteen. Guud ahaan xaalka siyaasadeed ee dalka ayaan wax ka weydiin doonaa, laakiin marka hore aan stuudiya kusoo dhaweeyo Senator Axmed Macalin Cumar. Senator Nadiir, marka hore kusoo dhawow stuudiyaha TV-ga Somali Cable.
Aad iyo aad baan ugu soo dhowahay telefishinka Somali Cable qaybtiisa Wardoon.
Waa tahay. Waa tahay, aad Aye, Senator Bulsho, soo dhawaada.
Aad baad mahadsantihiin.
Aada iyo aad. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay. Labadiinuba dabcan waxaad matalaysaan dhanka iyo Jubbaland, waad kasoo gasheen dhanka iyo aqalka sare. Fatahaado ayuu webigii Jubba ku sameeyey deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, saameyn adagna waa uu ku yeeshay. Waxaa hadda daawanaysa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waxaa dhinac taagnaa guddoomiyaha gobolka Gedo, lacag ilaa $100,000 ayuuna guddiga ugu deeqay si wax looga qabta arrintaasi. Ka senator ahaan maxaad kala socotaa arrintan gurmadka lala gaarayo deegaanada Gado maadaama aad matalayso?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin telefishinka Somali Cable qaybtiisa Wardoon. Runtii aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay dowladda gurmadka ay samaysay ay ku tagtay gobolka Gedo, khaasatan dhinaca fatahaadaha ka dhacay gobolkaasi inay u gurmato. Dowlad bayna u ahayd, inay u gurmatona waajib bay ku ahayd. Saa darteed waa ku ammaanayaa gurmadkaas ay samaysay dowladda, inkastoo waxyaalo yaryar aan dareemaya, laakiin aad bay ugu mahadsan tahay dowladda gurmadkaas ay samaysay, waana ku mahadsan tahay.
Ka senator ahaan gurmadka qayb ma ka noqota adiga maadaama aad matalayso?
Meelaha aan dhaliilayay ka mid tahayba meeshaas iyada ah. Waxaa maadaama xildhibaanadii ama senataradii laga soo doortay Jubbaland aan nahay, wafdigaasi markay meesha tegayeen lamaana soconin, hal qof oo la socday ma jirto senataradii laga soo doortay ee matalayay Jubbaland. Taas waxoogaa ma aqaano dee, taas iyagaa ka jawaabaya, taasna ma aqaano waxay ku dhacday.
Sabab?
Waana arrimaha aan ku dhaliilayno guddigaasi iyo gurmadkooda, laakiin aad iyo aad baan waxaan ugu mahadinaynaa oo yani ugu faraxsannahay gurmadka ay sameeyeen, waan ku faraxsannahay.
Waa tahay. Intaa gaar isku abaabusheena senataradii laga soo doortay dhankaas, ma isku daydeen adinkuna inaad si gaar u gurmataan?
Waa jirtaa hawl aan ku jirin annaga aqalka sare markii la yidhaahdo oo inaan ka qayb qaadano dhinaca gurmadka fatahaadahaas dhacay, sida gobolka Hiiraan, sida Gedo. Way jirtaa arrintaasi inaan ka qayb qaadano insha Allah haddii la yidhahdo, khaasatan aqalka sare inaan ka qayb qaadano oo iyadoo aan ahayn maxaan ku yidhahdaa senator hebel baa laga soo doortay Jubbaland iyo hebelow ma aha, yani si guud ahaan inaan uga qayb qaadano waan rajaynayna insha Allah haddii la
Waa tahay. Senator Bulsho, mar kale soo dhawow. Fatahaado badan ayaa ka dhacay gobolka Gedo, dhanka Jubbaland waa kasoo gashay aqalka sare. Ilaa iyo hadda maxaa ka qabata arrintaas?
Waad mahadsan tahay. Horta gobolka Gedo keliya ma aha, webiga Jubba ee Geduu ka soo galaa dhinaca Soomaaliya, magaalada Doolow ilaa iyo halka uu baddu kaga daro ee Goobweyn, meel uusan fatahin male. Marka meelaha qaar waa hadda dadkanagii halkan jooga ee dowladda dhexe ka tirsan ama maamul goboleedka Jubbaland ba ha ahaatee, waxba kama qaban karaan, sababtoo ah Waa dhulka hadda nimankan Shabaabka ah gacanta ay ku hayaan.
Haye.
Laakiin ta gobolka Gedo waa sida uu saaxiibkay u sheegay, annaga laba qayb, saddex qayb bay ahayd. Qaybna dadka horta dadkaas in loo gurmado, Ilaahay nimcadiisii alxamdulilah waan ugu mahad celinaynaa, laakiin haddana nimca waxaa nimco nusqaan lahaa la yidhi.
Haye. Haye.
Marka way afooyinka dabiiciga ee adduunyaday ka mid tahay dadkaas in roobkii la sugayey in asagana haddana dhibaatooyin kale horleh uu la yimaado.
Mhm. Mhm.
Taa marka waxaa waajiba marka cid walba oo mas-uul ah, ama ha joogto Xamar ama maamul goboleedka ha joogte ama gobolka lafsadiisii ha joogtay, inay u gurmato waa wax waajib ahoo saaran oo waxa mas-uuliyadda loo qaadayba ay ka mid tahay. Intaa ka sokow haddee waxna waa wax oo isku xirxiran oo ilaa heer qaran, ilaa heer maamul goboleed, ilaa iyo heer local oo gobolkii ah wax isku xiran. Taa hadda ka hor ma dhicin. Waa qolo walba iskeed iyo sida iyadu ay isu xilqaanto inay u gurmato iyay sheekadu hadda ku bilaabatay.
Mhm. Mhm. Haye.
Maamul goboleedkuna isna wuu gurmaday inta aan ka warhayno wixii karaankiisiya. Dowladda dhexna dee khayr ala siiye, waa tan hadda oo aan daawanaynay prime minister ku-xigeenkii oo deegaanadii uu intuu tagay indhihiisii kusoo arkay, haddana waxtarkii dowladda xaggeedii laga sugayey uu maanta bilaabay aan arkaynay.
Haye. Ma gurmateen adinka marka?
Annaga marka waa kusoo socdaaye, annaga aqalka sare sida saaxiibkay uu u sheegay barnaamij baa jira aqalka sare in contribution inta laisku aruuriyo, layska aruuriyo in meelaha fatahaaduhu aan wax la gaarna ka aqal sare ahaan, nin walba jeebkiisii iyo wixii mushaharkiisii ahaa inuu wax intuu iska jaro uu ku gurmado, go'aan guudo oo aqalka sare ah oo xitaa golaha fadhiga guud ee aqalka sare looga hadlay baa jira.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taa way socotaa, waa la kala horumariyey. Hadda waxaa gebagebo ku dhow oo inta badan qaaraankiisii la aruurinayay maalmahan hadda gebagebo ay ku dhowdahay midii Hirshabeelle, Beledweyne iyo meelahan kale oo ka dhacday oo runtii waxa ay samaysay la wada ogyahay. Annaga mar haddii aqal sare aan nahay ma noqonayso markaas aniga meel heblaayaan ka soo jeeday meesheedii hal ii horumariyo ama aan horumarsado ma noqonayse.
Mhm. Mhm.
Waxay noqonaysaa xaggee hadda u daran oo loo horumaraabaa yay markaas sheekadu yay imanaysaa.
Daran oo lagu hormaraa. Mhm. Haye. Haye.
Marka hadda waxaan ku horumaray meesha la yidhaaho Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan, magaalada Beledweyne.
Hiiraan.
Taa qaaraankeedii waa gebagebo. Waxaa kaloo noo xigta annagoo sidaa isugu duuban oo senataro Soomaaliyeed ah, haddana webiga Jubba meelaha uu hadda fatahaadiisii dhammaantii wuu fatahay, laakiin meelaha aan gaari karno sida gobolka Gedo oo kale hadda Jubbada Dhexe aad buu u fatahay nafsadiisii. Waxaa la iisoo sheegayay magaalada Bu'aale la yidhaaho in wax walba biyihii ay xaaqeen, xitaa matooradii iska dhaaf, dalagii saaraa iska dhaaf, geed miroodkii beeraha ee saaraa, matooradii uu xaaqay. Xaafadaha qaar magaalada Bu'aale in biyo soo galeen ayaa lii sheegaya. Aniga kula hadlaya aniga waxa weye waa Bu'aalaan deganahay oo reerkeygii Bu'aalu degan yahay.
Haye. Bu'aalay jiraan.
Marka taa hadda laakiin aniga waxba kama qaban karo waqti xaadirkan, waxaa gacanta ku haya rag kalaa gacanta ku haya.
Aad iyo
Waxaa noo xigta marka tii Hiiraan markay naga dhamaato insha Allahu tacala, anagoo isku duuban inaan tii Gedana aan u gurmano ayadoo isku duubnidaasna aan ku wadayno, laakiin haddana haddee hormuud Hirshabeelle waxay noo ahaayeen sanatarada Hirshabeelle ka soo galay.
markaas loo dhaqaaqo.
Halkanna waa khasab, waxaa hormuud ka noqon doonaa xildhibaanada aqalka sare ee ka soo galay Jubbaland.
Waa tahay.
Marka hawshaas way socotaa.
Haddii aan kaa dhex galo guddiga gurmadka ra-iisul wasaare ku-xigeenka hogaaminayo dhowaan gaaray dhanka iyo Gado, lacagana hadda ku deeqayay, maadaama dhanka Jubbaland aad kasoo gasheen, ma la shaqayseen oo xilligay socdaallada ku tagayeen gobolka Gedo ma ka warhayseen, ma la socoteen?
Aada u weyn ha waa Senator Fartaag nin la yidhaaho iyo yaan qaban qaabad marka hore yaan ogeyn, walow saacadihii u dambeeyey diyaaraddu uu ka baaqday oo uusan raacin, laakiin qabanqaabada guud
Ay. Mhm.
Ku jira.
Waa Fartaag inta aan kala soconnay ka mid buu ahaa. Waana dhab ahaantiina ma aha wax khasaba maaha. Maxaa jira, dowladda dhexe ayada isxilqaankeedu ahaa. Annaga inaan dhibaatada dowladda dhexe aan gaarsiino iyo aan ogeysiino meeshaas dhibaataa ka jirta inaan nidhaahno ayaa naga saaran maahane, annaga keena wax noo dhiiba, annaga aan geynay shaqadeeni maaha.
Ayaa mas'uuliyaddeeda ka saaran. Aad iyo aad.
Dowladda annaga waxaa shaqadeeni ay tahay deegaano walba oo senator laga soo doortay, ama Hirshabeelle ama Jubbaland ama Galmudug ama hebelkaa kale, in dhibaatadii soo kor deegaankaas dhibaatadii ka soo korodhay uu dowladda uu gaarsiiyo, dowladda marka la socodsiiyo.
Lala socodsiiyo.
Ayadaa marka laga rabaa in intay sida hadda yeeshee oo kale xaqiiqi raadin ay u dirsato, soo aragto, indheheeda ay ku soo aragto, waxtarkiina ayadaa ay geysa, ayadaa laga rabaa.
Waa tahay.
Taa marka halkaas
Waa tahay, Senator Nadar ayaan siinayaa. Marka laga tago dowladda dhexe, ma isku daydeen dowlad goboleedka Jubbaland inaad la xiriirtaan oo cadaadis ku saartaan dadkaas in loo gurmado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii saaxiibkay aan ku darayaa kelmad yar oo xaggiisa ah.
Haye.
Runtii qabanqaabada markii la sameynayay waan rabnay annaga in annaga horta prime ministerku nama magacaabi karayo, guddina kuma darman karo, oo guddi uu magacaabi karayo annaga prime ministerka ma geli karno maadaama aan nahay xildhibaana aan nahay.
Haye. Haye.
Guddiga laakiin sida loo magacaabay waa ku faraxsannahay, inkastoo la igu yidhi, anigu ma hubo, laakiin xildhibaano golaha shacabka ay ku jiraan, waana khalad inay xildhibaano ay golaha shacabka ay galaan guddi loo magacaabay arrintaas iyada ah oo gurmadkaas loo magacaabay.
Haye. Maxaa qalad ka dhigaya?
Constitutionkaba diidayaba.
Dastuurka.
Dastuurkaa diidaya.
Haye.
Taas horta taas waaye, laakiin waxaa ahayd meesha in aan taladii wax si fiicanna looga siiyo oo la yidhahdo war meeshaasi maxaa ka soo galay, halkee u badan. Annaga maadaama deegaankii aan xiriir toosa la leenahay oo anagu aan ka soo jeedno, oo sida gobolka Gedo kaleta aan ka soo jeedno, oo booqashooyinkii ugu dambeeyey markii ugu dambeeyey aan tagnay hataa aniga ninkaan senatorkan aan tagnay hataa Gada aan tagnay oo aan tagnay maaragtay meelo badan, Doolow tagnay oo Luuq tagnay oo Baar Dheera tagnay, maxaan ku idhahdaa ii sheeg, Bulaxawa tagnay. Sorry, Baar Dheere maanaa tagin, laakiin Bulaxa waan tagnay.
Haye.
In wax badan aan ka ognahay aan aaminsannahay, in waxna laga waraysto oo la yidhahdo war seen wax yeelaa oo sidee waan rabnay, laakiin I'm sorry, waa ka xumahay, maysan dhicin.
Aan gartay. Ma dhicin. Haye. Yaa ka sugayseen marka?
Waxaan kaloo aan rabaa haddii la yidhahdo aan rabaa inaan ku daro, dowladda dee waxaa laga rabay inay wax naga weydiiso oo tirahdo warkaale meeshaan maxaa daran, halkee daran, inay tirahdo oo taladii wax naga siiso.
Haddii aadan laydinka weydiinin inaad tagtaan, ma isku daydeen adinka?
Oo waa insha Allah haddii la yidhahdo waa noo qorshaysan tahay inaan tagno, haddii la yidhahdo annaga senator ahaan inaan tagno waa noo qorshaysan tahay.
Haye. Haye.
Waxaan rabaa marka wayna ku mahadsan tahay dowladda gurmadka ay samaysay inay markiiba jawaab ka bixiso fatahaddii ka dhacday gobolka Gedo ka dhacday, inay markiiba tan dowlad goboleedka ha wayna ka jawaabtay, haddana waxay ku mashquulsan tahay sida ay uga jawaabi lahayd meel kasta oo ay maaragtay maxaan ku dhaha fatahaad ka dhacdo, sida hadda yacni Jubbooyinka oo kaleeto.
Haye. Dhankan dowlad goboleedka usoo laabano marka.
Inkastoo nimanka odayaasha meeshaasi ay joogaan, haddana laakiin siyaabo badan oo maaragtay maxaan ku idhahdaa ii sheeg looga horjeegi karaya ayaa jiray, oo yacni maaragtay mar haddii ay dadkii dhibaato ay gaarayso, waxaan aaminsanahay siyaabo badan oo wax loo gaarsiin karay dadkaas sida dhibaatada aysan oga yaraato way jirtaa. Ha ahaatee maamulka Jubbaland runtii aad iyo aad buu ugu howlan yahay, ishuna ku ayaa ahaa inuu maaragtay uu u gurmado.
Inuu dadka u gurmado. Dowlad goboleedka Jubbaland yaa kala xiriirteen oo arrintaas aa la wadaagteen?
Dhammaan waan kala xiriirnay, madaxweyne ku-xigeenka laftirkiisaan kala xiriirnay, madaxweynuhu wuu maqnaa, madaxweyne ku-xigeenkaan kala xiriirnay arrintan gurmadka laftirkeeda.
Haye. Haye.
Aqalka sare hataa waan la hadalnay oo waan u sheegnay hataa in aan gurmadkaas samaynayno, Hirshabelle ay kasoo yani qayb ahaan ay iyaguna ka geystaan maaragtay qaybtooda ay ka qaataan. Runtii waana maaragtay waana naga aqbaleen inay qayb ka qaataan hataa arrinta Hirshabelle ka dhacday hataa.
Waa tahay, Senator Bulshan ku imaado. Madaxweynaha Jubbaland safar ku maqnaa arrintan inta badan markay dhaceysay, wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna Baar Dheer uu tegay. Markii uu yimid Kismaayo, shir jaraa'id ayuu qabtay isla maalintaa. Dowladdu wuxuu ku eedeeyay daaqadda inay kasoo gashay oo aan lala soo socodsiin, in dowladdii Soomaaliyeed dadkeedii oo dhibaato ku jira ay gurmud ula tagto, madaxweynihii dowlad goboleedkana uu yidhaha daaqadda ay kasoo gashay. Ma wax macquul ah? Dowladdu marti miyay ka tahay Baar Dheere?
way macnaa badan tahay arrinkaas, sida looga jawaabaa way wax badan bay u baabaahan tahay.
Haye, maxaa kuula muuqda adiga?
Horta waxyaabahan waa waxyaaba siyaasadda iyo isjiidka iyo isfahamka siyaasadda ku xiran.
Haye.
Waxna waa wax dad dhibaataysan oo markaas in loo gurmada ay ku xiran tahay. Waa run, Gedo waxay ka tirsan tahay maamul goboleedka Jubbaland.
Haye.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa maamulkiisay hoos tagtaa, dowladduna dowladdii qaranka waay ayadan.
Haye. Haye.
Waxyaaba markaa waxaa jira arrintaas ka hor in wax ay ahayd in oo la wada shaqeeyo maamul goboleedka iyo qaranka intaysan tan hadda dhicin oo kale aysan imaanin baa waxay ahayd in ay isfaham guud oo siyaasadeed oo dadka iyo dalka in loo wada shaqeeyo ah oo isfaham ah in ay jirtaa marka hore yay ahayd.
Haye. Haye.
Waxoogaa marka waxay ku soo aaday tan iyadoo waxoogaa maamulada goboleedyadiina ay dowladda dhexe ay si un u dhaliilayaan iyo dowladda dhexe oo ayadana maamul goboleedyadii ayadana si ay u dhaliilayso. Maxaa jira, sida madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed uu sheegay, dowladda dhexe waa mansabkii aabbo oo kale ku tumanay taagan tahay.
Haye.
Marka aabbuhu wuxuu rabaa in kaalinkiisii aabbanimo aan laga soo faragelin buu rabaa, uu mar walba uu taagnaaduu rabaa.
Haye.
Haddii uu isu arko in kaalinkii aabbanimo laga soo farageliyey, asna waxbuu sheeganayaa.
Haye.
Sidoo kale maamulkii asagana deegaanadii asagaa gacanta ku haya, asagaa u maamul hoose ah, asagana wixiisi wuxuu rabaa in loogu dambeeyo oo maxaa meeshaas la yidhaahuu rabaa. Taa marka arrinkan hadda ah ka hor ayay ahayd in oo
Laga wada xaajoodo, laakiin arrintii way dhacday.
in wada shaqayntii haddii ay dhacday way dhacday soo maahan. Dowladdu inay gurmato waa markaas waajib saaran waaye inay gurmato.
Waa waajib
Aniga ma dhaliilayo dowladdu inay gurmato, maamulkuna uu gurmado, dowladduna ay gurmato. Haddaan labada qof oo inay wada shaqayso hal arrin inay ka wada shaqayso ay tahay, sidii ay ugu wada shaqayn lahaayeenna ayagiina waxoogaa aan isku affahamsanayn, haddana wixii in laga shaqeeyaa dhibaataha ay taagan sida hadda dhacday oo kale, markaas is-eed-eedka waxaa ka qurux badan in horta gurmad la sameeyo oo wixii hawl oo meesha taagan in la xaliyaa taban.
la xaliyo.
Taa dowladda hadday ay dooratay, aniga dowladda taas waan ku waafaqsanahay, maku dhaliil, waan ku waafaqsanahay. Laakiin meeshaas waxaa maragma doonto ah, Gedo waxay ka tirsan tahay maamulka Jubbaland. Jubbalandna waxaa madaxweyne u ah Axmed Sheekh Maxamed iyo labadiisa madaxweyne ku-xigeen ay maamulkaas ayaga meesha ay madax ay u yihiin yay hoos tagtaa. Tanse hadda waxay ku timid ayadoo saan hore u sheegay alif hallaabay albaqara kuma hagaagadii oo kale, iyadoo isfaham darro siyaasadeed ay jirto ayaa masiibadii timid.
Waa tahay.
Marka waxaa khasab ah in la gurmadaa khasab ah.
Gado waxaa ii sheegtay Jubbaland inay hoos tagto, Axmed Madoobe madaxweyne ku-xigeen madaxweyne uu yahay dabcan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa tagay. Intuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka yahay Muqdisho keliya.
Maya, macalgedu dalko dhan buu ra'iisul wasaare ku-xigeen u yahay, laakiin asagaba ma dhihin ma tegi karo, ma dhihin.
Haye. Haye. Haye.
Warka in la fahmaa fiican mogtahay. Laakiin adiga hadda meeshaan gurigan hadda aan joogno, haddaan rabo inaan hawl ka qabto, marka ugu horeysa albaabka had markaa ka soo galayay waxay ahayd inaan soo gargaraaco gurigaan, albaabka inaan soo galaan rabaa inaan ilaahay ahay, soo maahan.
Aad iyo aad.
Marka haddii laakiin inta uu laga hadlay anigu intaasaan u qaadanaya ee muxuu ra'iisul wasaaruhu ku-xigeenku sideedaba waa ka mamnuuce, ma tegi karo ma aha.
Ogeysiis keliya.
Maxaa aniga albaabka anagaba aniga waxaan kaaga furi waayey bay ahayd. Taana waxaan ka cudur daarayaa aniga ra'iisul wasaare ku-xigeenka waan u cudur daarayaa asaga. Waxaan madaxweynuhu taa uu ku quman yahay albaab meeshaas asaga madaxweyne Jubbaland ka ah.
Haye.
Ta kale, haddii markii horeba aan wada shaqayn fiican meesha aan oolin, dhibaatana ay jirto, ra'iisul wasaaruhu inuu damqado, ra'iisul ku-xigeenku inuu damqado oo u gurmado, asagana waa uu garaabaya oo laguma dhalin karaan qabaa ani.
Marka labadaba way saxsan yihiin,
Maxaa ka fiican marka? Maxaa ka fiican?
labada dhinac way kula saxsan yihiin.
Hal arrinaa khaldan, hal arrinaa khaldan.
Haye. Haye.
Dadka in loo gurmadaa waa ku sax, laakiin in intay ku heshiiyaan oo ay gacmaha isqabsadaan oo cid walba waxa ay mudan tahayna loo daayo, dowladda dhexe waxa ay maamul goboleedku ay ka mudan tahay inta loo daayo, maamul goboleedkuna waxa asagana uu istaahilo inta la siiyo, la isfahmo, wada shaqe taasaa ka maqan.
Haye. Taasna meesha ka maqan.
Wada shaqayn oo ummadan, dadkan iyo dalkan loogu wada shaqeeyo, ilan waxaa mas-uuliyadda loo qaaday dadka iyo dalkaa loo qaaday.
Cid walba kaalinay leedahay, mas-uuliyadda dadka way wada saaran tahay. Si marka dadkii dalkii looga adeego, dadkii inay wada shaqeeyaan ahayd, isfaham wada shaqeyn nama dhex maraysa, dadkiina aan u wada shaqeyn meesha ma soo galayso. Waxaa ka horeysa in isfaham ay ku wada shaqeeyaan ay yeeshaan, taasaa ka maqnayn.
Waa tahay
Marka aniga waxaan leeyahay dowladdu haddii ayadoo marka isfahamkii jireen dhibkii yimid, dowladdu inay tagto way ku khasban tahay, maamulkana asagana inuu tago way ku khasban yahay.
Waajib.
Dadki in loo gurmado, aan dhibaatada korkeeda aan lagu yooyootamin oo ka bacdi wixii shalayto ka hadlaabay ha u noqdaane wada shaqayntooda ha soo hagaajistaan.
Waa tahay wada shaqeynta. Haye, wada shaqeyn. Waan u soo laabanaa, su-aalaan kaa weydiin doonaa dhanka wada shaqeynta. Senator Nadiira ku laabanayaa. Sidoo kula muuqdaa hadalka madaxweyne Axmed Madoobe ee ku aadan dowladdu inay daaqada kasoo gashay markii gurmadka ay la gaarto Baardheere?
Bismillah. Horta runtii waxaan is leeyahay arrintu haddii ay dhacday in wax laga qabto waa lagu qasban yahay. Qof kasta oo markaas wax la gaari karaya inuu wax la gaaro waa lagu qasban yahay.
Haye.
Dowladdii dhexena, haddii dowladda dhexe markii la yidhahdo ayadaa waddanka dowlad ka ah, inay meeshii isla markiiba jawaab ay ka bixiso aad bay ugu mudan tahay.
Waan gartay.
Laakiin anigu mid baan rabaa inaan idhaahdo:
Haye.
wax kasta oo la samaynayo maamul baa meeshii ka jira.
Haye.
Haddii maamulkii la mari waayo, inkastoo aan dareemayo wasiirada qaarkood inay joogeen, wasiirka amniga oo kaleeto waa joogay oo prime ministerka ku-xigeenkiisa markuu meesha tagay wuu soo dhaweeyey, dadka soo dhaweeyey buu ku jiray oo joogay Baardheere.
Haye.
Runtii waxaan is leeyahay way fiicnayd inay wax walba oo markaas ayada ahaa gurmadka uu sii maraayo inay ahaato dowladda Jubbaland.
Haye.
Runtii taasaan anugu aan aaminsanahay, maxaa yeelay xataa farsamo ahaan ayadu markaas inay tidhaahdo halkaasaa daranay, halkaasaa la geeyo, meeshaasaa daranay, meeshaasaa la geeyo.
Waa la shaqeyn.
Waxaa la rabaa markaas sida hadda senatorkan saaxiibkaya uu sheego oo kaleeto in isfahan uu yimaado laftirkeeda, taas ayadaa laftirkeeda inaysan caqabad kale aysan keenin iyo dhibaato kale inaysan keenin, inay noqoto war sideen waxaanaan haynaay, sideen meesheen gaarsiinaa in la weydiiyo madaxweyne. Hadduu maqnaa waxaa joogay madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweyne ku-xigeenkii labaad baa joogay, waxaa joogay maaragtay maxaan ku yidhahdaa ii sheeg golihii wasiirada, inkastoo aan aaminsanahay in golaha wasiirada qaarkood ay joogeen meeshaas ugaga horreeyeen prime minister ku-xigeenka ay uga horreeyeen.
Marka waxay kula muuqataa uun in la wada shaqeeyo oo si dadkaas loogu wada gurmado.
Yes, ha, waxaan aan is leeyahay uun dadkaasi in dhibaatadii markiiba ay jawaab ka bixiso dowladda way ku mahadsan tahay. Ha ahaatee, laakiin waxaan anigu aan is leeyahay uun way fiicnayd inay ay sii maraan oo ay sii wargeliyaan si aysan uga imaanin hadalkan aysan u imaanin.
Jubbaland la maro. Waa tahay. Saaxiibka waxaa hadaladiisii ka mid ahaa in wada shaqeyn la'aan meeshaas uu ka dareemayo. Adi ma kuu muuqataa in maamulada qaar sida Jubbaland iyo dowladda wada shaqeyntooda inuu wanaagsanayn?
Weli annaga ma fasiri karno wada shaqayn oo dhaba oo aan ku tilmaami karno dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Annaga ma ogin, ima muuqato aniga shakhsiyan.
Ma kuu muuqato? Haye.
Runtiina waxaysan iigu muuqan weli ifafaala noo muuqdo oon leenahay maanta Jubbaland, because annaga waxaan nahay dadkii ka soo jeeday Jubbaland baan nahay.
Haye.
Haddaan nahay Jubbaland dadkii ka soo jeeday, haddii waxaan anagu waa awoodnaa inaan maaragtay wax walba oo ay ku khaldan yihiin dowladda maamulka Jubbaland inaan ula tagno oon uga nasteexino, dhahno war waxaan waad ku saxantihiin, waxaana waad ku khaldantihiin inaan dhahno.
Oo ku qaldantiin. Haye.
Laakiin dowladdii dhexe laftirkeeda maadaama aan ka tirsannahay, haddii aan aragno wax ay kaga khaldan tahay maamulka Jubbaland, ayadana inaan dhahno waxana waad kaga khaldantihiin, waxana waad ku saxantihiin inaan dhahno. Taas iyadana
Haye, ma dhahday marka ma isku daydeen weli inaad saas dhahdaan?
weli ma aragna annaga wax wada yani oo
Wada shaqeyn la'aan kuu muuqato weyaan.
ima muuqato oo hadda aan hadda ka hadallo ama aan dhex gallo ama noo muuqataa ma jiraan.
Haye, Senator Bulsho, hadalkaagii haddaatan waxaa ku jirta in wada shaqeyn la'aan meesha kaaga muuqato. Saaxiibkaa maa la qabtaa aragtida in wada shaqeyn ay jirto mise waa ku adkeysanaysaa?
Aniga waa ku adkaysanaya, sababtoo ah hadda horta wax weyn oo ama war saxaafadeed oo dowladda dhexe ka soo baxay, yani sida markaa hadalkiisii aan raaco saaxiibkaygii, waa run, asaga ku quman yahay.
Haye.
War saxaafadeed hadda dowladda dhexe ka soo baxay oo caddaynaya in wada shaqayn aan kala dhaxaynin Jubbaland meel ay ma jirto.
Jubbaland ma jirto, laakiin Axmed Madoobe wuxuu sheegay daraad.
Sidoo kale waa soo wadaa. Sidoo kale dowladda dhexena, dowlad goboleedkuna ayaguna war saxaafadeed soo saareen oo wada shaqaynta nagama dhexayso ah ma jirto.
Haye.
Laakiin hadallada madaxweyne Axmed Sheekh markaad fiiriso iyo si waxyaaba badan uu ka hadlay arrinta oo Baardheere oo la tegay oo daaqad laga galay ay la mid tahay buu ka hadlay.
Sidoo kale dowladdu wuxuu ku eedeeyey inay Qatar la safatay oo arrintii khilaafka Khaliijka.
In oo waa soo wadaa in arrinta dhexdhexaadnimada, wuxuu ku diray dhexdhexaadnimada dowladda ay sheegatay aysan dhicin oo aan hirgelin oo dowladdii ay dhinac ay u badatay buu sheegay.
Haye.
Wuxuu kaluu sheegay waxyaa adii, wuxuu kaluu sheegay arrin kale, waxyaaba noocaas adiga halkaa markaa madaxweynuhu anii dowladda waxbaan isku waafaqsannahay ma dhihin.
Haye.
Haddii hadalladiisii ninkii khudbaddiisii dhegaystay, yacni warkaygii hore u ahaa wax war saxaafadeed oo labada dhinac ka soo baxay oo caddaynaya ma aha, laakiin hadallada dhacay markaad fiiriso, annaga dad rag waaweynaan nahay, waxaa kuu caddaanaya waxoogaa wada shaqayntoodii inaysan mugdi ahayn.
Haye. Haye.
Haddii wada shaqayntu ay sax tahay, dee madaxweyne nafsadiisii safarada meelaha qaar ma aadi lahayn, dowladduna iyadana madaxweynaha iyo raggiis intay baalmarto iyadana baar dheer ma aadi lahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ayadoon waxba banaanka lasoo dhigin, haddana habdhaqanka jira markaad fiiriso, ma dhihi karo aniga wada shaqaynaa jirta, ma dhihi karo.
Ayaa haddana tashuush jiraa. Haye.
Waa runtii saaxiibkay waa ku quman yahay, wax banaanka lasoo dhigay oo caddayn loo hayo ma leh, laakiin waxaan taswiirta ka qaadanaynaa sida habdhaqanka muuqda iyo hadallada ka dambe laga dambeysiiyey ayaa noo muuqda oo wada shaqayn dhaba inaysan ahayn sidii la rabay.
Haye. Habdhaqanka muuqda dabcan.
Hadday jirtana totalmin wada shaqayn oo dhan ma jirto ma dhihi karo aniga.
Haye. Laakiin tashuush oo jira.
Hadday jirto halkii la rabay ee dadkan iyo dalkan Soomaaliyeed anfici lahayd mid gaarsiisan ma jirto.
Aad iyo aad. Waa garta.
Saasaan qabaa aniga.
Senatarka ku laabanayaa, saaxiibka siduu ka dhawaajiyey shirki jaraa'id ee madaxweynaha haddaa daawatay Jubbaland, dowladda dhinacyo badan ayuu ku durayay, khilaafka Khaliijka oo kale wuu ka hadlay, wuxuu ku eedeeyey in Qatar ay la safatay. Sidoo kale dowladda waxyaabaha uu ku daro waxaa ka mid ahayd inuu ku tilmaamay dowladda Facebook. Marka aad fiiriso dowladda Facebook dabcan, marka aad eegto marka madaxweynaha hadalkiisa, sidee ku dhihi kartaa madaxweyne Jubbaland iyo dowladda wada shaqeynaya ka dhexeysa?
Horta aniga mid baan qabaaba arrintan dhexdhexaadka ah inay dowladda Imaaraadka arrinta dhexdhexaadka dowladda Soomaaliya inay ugu qaado colaad ayaa waxaan u arkaaba arrin edeb darro badan ah.
Haye.
Maxaa yeelay dhexdhexaad, war anigu kana lama jiri, kana lama jiri waayo, war adna kula jiri ma, Qadarna la jiri ma, Imaaraaduna inaguna la jiri ma, anu dhexdhexaad baan ka ahay.
Haye. Kana lama jiro. Haye. Haye.
Arrintaad isku haysataanna aniga ma khusayso.
Haye.
Intaas annaga markaa inay Imaaraadka annaga ay maaragtay colaad ugu qaado dowladdii Soomaaliya, dadka qaarkoodna ay u arkaan yani si kale inay Qadar la jirto, dowladdii la jirto. Dowladdu Qadar lama jirto.
Haye. Laakiin colaadii ma.
Wax caddaynoo haysa oo la hayo oo la leeyahay caddayn ah ma jirto.
Haye.
Dowladdu waxaan haynaa caddaynta keliya arrinta Khaliijka inay dhexdhexaad ka tahay.
Haye.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe runtii waxaa la yidhi nina korkiisa biyo kama hakrado.
Haye.
Soomaalidu markaa waxa weeye dowladdan Imaaraadka waxyaalo badan oo runtii oo dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya oo ka dhexaysaa jira xagga ganacsiga, waxyaalo badan oo tafsiilaad ahoo ganacsiga Soomaaliya oo dhan 70% wuxuu ku xidhan yahay Imaaraadka waaye, Dubay waaye. Waxyaalo badan oo iskaga xiran way jirtaa.
Haye.
Axmed hadduu madaxweyne Jubbaland uu tagay, asagoo Imaaraadka uu tagay, haddii asagoo annagu kamaanaan maqal Imaaraad uu tagay, annagu kamaanaan maqal, muuna sheegin maalin ka dhaweyto anigu Imaaraadkan ka imid, Ethiopian ka imid, Ethiopia waa caafimaad baan aaday, Ethiopiana soo maray, intaasaa annagu aan ka maqal. Arrin markaas caddaynaysa inuu Imaaraadka tagay oo Imaaraadka uu isagu tagayna ma jirto.
Haye.
Arrin Imaaraadka dowladdaani lagu xaqlinayo Qadar bay la jirtaana ayadana ma jirto.
Ma jirto intaba. Haye, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa su-aasha saaxiibkayga weydiisay waxay ahayd, mar haddii madaxweynuhu uu dowladda Qatar inay la safan tahay uu ku eedeeyey, dowladdiina ay dowlad Facebook inay tahay uu ku eedeeyey, wada shaqayn la-aanta soo ma muuqataa tiri? Haa, ani taas intaas baan rabaa inaan caddeeyo in meesha ay wax ka jiraan.
Wada shaqeyn la'aan.
Hadalkaasaaba daliil u ah.
Haye.
Waan war saxaafadeed soo saaray labada dhinacna oo banaanka usoo baxayna ma leh, laakiin hadhan kow ta kale dhexdhexaadka waa run saaxiibkayga. Annaga dowladda hal un baan ka haynaa hadda.
Haye.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka haynaa War saxaafadeed ah in dhibaatada Carabta dhex taallaa inay dhexdhexaad ka tahay keliya haynaa.
Waa tahay.
Laakiin wax ka dambeeyey oo dowladdu ay soo saartay ama golo wasiire laga soo saaray ama madaxtooye ka soo baxay ee caddaynaya in dowladdii dhexdhexaadnimadii ay ka noqoto dhinac la safatay, dhinacaas ama Imaarad ha ahaato ama Qatar ha ahaatee, weli la hayo ma jirto Soomaaliya.
Ma jiraan.
Taas waa wax oo macruuf oo la wada ogyahay, la wada yaqaano.
Waa tahay, maadaama aad ku adkaysatay in wada shaqeyn la'aan aad ka dareemeyso dhanka Jubbaland iyo dowladda ah, dadkii u dhexeeya tihiin, maadaama senataro Jubbaland aad tihiin, dowladdiina aad ka tirsan tihiin, diyaar ma u tahay, ma isku dayaysaa inaad dhex gasho si wada shaqeyntaas aad u soo celisaan?
Waad mahadsan tahay. Taa markaa taasaa wax weyn oo ballaaran ah.
Haye.
Arrintan annaga waxaan matelaa anii saaxiibkay iyo saaxiibo kale oo aqalka sare oo 54 xubnooda, waxaan matelnaa
Jubbaland.
dowlad goboleedyadaan matelnaa ba yacni aqalka sare, baarlamaanka federaalka qaybtiisa aqalka sare waxay wakiilo u yihiin. Annaga golo shacab ma nihin, wakiilo shacab ma nihin.
Haye.
Waxaan wakiilo u nahay maamul goboleedyada dhisan baan wakiilo u nahay.
Haye.
Dhaliisha aan soo aniga ii muuqataa waxay tahayba guud ahaan doorkii sidii haddaay uu saaxiibkay uu sheegayo, doorkii aqalka oo sare oo aan sidii aan la rabay aan u muuqan ka sokow, annaga wada shaqaynta wakiilnimada annaga aan wakiilka aan ka nahay deegaanada, dabcan deegaanada waa ka soo jeednaa oo dhibkoodi waa dhibkeenii, dadkii xiriiraan leenahay, maamulku waa maamulkeenii, laakiin wada shaqayn buuxda nagama dhexayso.
Sare. Sa. Adinka iyo
Wada shaqayn buuxda oo aad u weyn oo aad u ballaaran oo annaga kaalin annaga aan leenahay, waxaan ka wadaa kaalin annaga aan leenahay oo dowlad goboleedku uu waa mateshaan aan ka ahayn karo oo aan meel yaalla,
haye. Ma jiro.
kaalin annaga aan leenahay oo annaga dowlad goboleedkii intaan ku matelo oo dowladda dhexe aan kula doodno oo keligeen Jubbaland keliya maaha, dhammaan dowlad goboleed, shanta dowlad goboleed oo Somaliland iskala fadhiya Somaliland, laakiin shanta kale kaalin oo dowlad goboleedu ay dadkoodii ayaga metela ay meel u dhigeen oo
Yani dowlad haye. Yani go'aan gaarisa ugu yar
muuqda oo dowladda dhexe ay ku metelaan oo dowladda dhexe wax kula doodaan, haddana wadatashi dowladdii goboleedka ay ka yimaadeen dib ugula noqdaa, taas ma jirto.
dowlad goboleedka.
Waxaan aniga inaan oo aan hoosta ka xariiqa aan raba taasaa ka mid ah, ma jirto. Bes halkaas sare wakiilo gobol goboleedaad tihiin wax dhaafsiisan goboladii ayagii dowladdii yaa yoonyoontamaya, waad aragtaa, ayagii dowladdii dhexe yaa yoonyoontamaya.
Dowlad goboleed. Waan gartay. Haye.
Goboladii uma dhaqmaan in dad wakiilo ayaga ay leeyihiin oo ayaga mumathal u ah oo dowladda dhexe shalayto ay u soo dirsadeen oo wakiilo ka jira, sideedii uma dhaqanto oo intay raggoodii intay wada shaqayn weyn ay ka dhexayso wixii ayagu ay dowladda dhexe ka rabaan rag ummadii dadkii ayaga matelay, rag iyo haween, wixii ayaga matelay, xubnahoodii ayaga matelay intay u yeertaan, la tashi ay lasoo samaystaan, waxaasi waxaasaa dowladda dhexe dowlad goboleed hebel haddaan ahay
Haye. Naga maqan ama u baahnaa.
naga maqne, adinka yaa nooga xil saarane, ama arrinkaas jirtay xaggeen u aadnaa, seen yeelnaa, ama adinka nooga xil saarane, adinkii dowladdii kula dooda oo dowladdii ka keena ah oo ka dhaxaysa Jubbaland keliya maaha.
Ma jirto. Ma jirto.
Annaga dowladdeena Jubbaland ka soo jeedna, dowlad goboleedyada iyo mumathiliintoodii aqalka sare fadhiya sideeda ma jirto.
Yani dowlad goboleedyada oo idil.
Dowlad goboleedyadu ayaga iyo looma si habdhaqankooda markaad fiiriso, ayaga iyo dowladda dhexe looma dhexeeyo. Waxay u dhaqmaan sidii aan halkan wax wakiilo ku leeyihiin oo kale ay jirin oo kale iyay u dhaqmaan.
Waa ayna jirin. Waa tahay, yaa ku eedeynaysa marka
Taa u weynoo baqan, ta ugu weynoo taa eedeedii waxaa iskale dowlad goboleedyada iskale, aniga dhex ma dhigayo taas, dowladda iskale. Ayagaa dadka soo dirsaday, nin walba raggan ayagaa soo diray.
dowlad goboleed intaa u laabataan?
Aniga hadda waxaa isoo aniyo saaxiibkay waxaana soo gareeyey oo inaan ka mid noqono aqalka sare oo wixii lagu heshiiyey processka in la mara ay ahayd madasha wadatashiga markii oo doorashada la diyaarinayay, gaar ahaan dhismaha aqalka sare markii oo in la diyaarinayay, waxyaabaha lagu heshiiyey waxay ahayd qaabka uu ku dhismi doono aqalka sare. Maxay tahay ninka xildhibaanka suu ku imaan karaa?
Haye.
Waxaa marka hore xaq u leh in uu soo dadka deegaankaas uu ka soo dhex saaro, isagoo la tashiyo iyo waxyaabo uu marmarayo sharciga u ogol yahay ka sokow. Madaxweynaha maamul goboleedka ayaa sharci u leh in asaga uu soo diyaariyo.
Haye, adig yaa kusoo diray?
Aniga hadda waxaa soo diyaar, aniga waxaan soo diyaariyey madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaam ana soo diyaariyey.
Haye.
Kabacdi wuxuu noo gudbiyey baarlamaanka Jubbaland uu noo gudbiyey.
Haye.
Baarlamaanka Jubbaland ayaa noo codeeyey, saasaan ku nimid.
Oo haye. Haye.
Aniga marka mar haddii asaga isoo propose gareeyey, cidda in oo la tashiga aniga i howlgeliso kow laga rabo waa asaga.
Haye. Marka kumuunan howlgelin dabcan sida muuqato.
Maya, guud ahaan lama dhihi karo oo wax xiriiroo naga dhexeeya micnuhu ma aha.
Laakiin shaqadii laidin soo diray idinkagama dambeeya.
Hadalkayga ha u qaadan wax xiriiroo naga dhexeeya maamul goboleedii annaga in naga dhexeeyo oo annaga halkan iska taataaganay ha u qaadan.
Haye.
Laakiin yooyootankan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waxaa keenaya doorka xildhibaanada aqalka sare ee gobollada ka soo jeeda oo yar ayaa keenaya.
Iyo dowlad goboleedyadii.
Haddii ayaga la empower garayn lahaa oo wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo xildhibaanada maamul goboleedyada ka soo jeeda ay xooganaan lahayd, waxyaabaha hadda socda ma jiri lahayna qaba, waxyaaba ka bedelnaa jiri lahaa.
Haye. Ma jiri lahayn. Ma jiri lahayn. Su-aal ayaa kaa weydiin doona oo kugu soo laabanaya. Hay, Senator Nadiir, ma la qabtaa arrinkan uu sheegaya Senator Bulsho ee ku aadan in senataradu aynan madaxda dowlad goboleedyada awood badan aynan siinin?
Horta aniga waxaan qabaa fikir ah, waxaan qabaa aniga runtii qodobka 61aad farqadiisa saddexaad baa waxay sheegaysaa matalaadda dhabta ah ee xubin walba dowlad goboleedka laga soo doortay, khaasatan ayagoo haddana guud ahaan matalayaan maamul goboleedyadii. Runtii waxaan idiin sheegaa wada shaqaynta uu saaxiibkay uu ku tilmaamay inaysan jirin. Waxaa jira annaga
Yani inay hooseyso keliya u sheegay wada shaqeynta.
ha inay hooseyso wada shaqayntaasi, waan isleeyahay way hooseysaa. Maxaa yeelay waxaa laga rabaa ayaga, waxaa laga rabaa inay tashada tala badan ay wax naga siiyaan maamuladii dhibaatooyinka ka jira, tashi badan inay naga siiyaan. Waa waxyaalaha aan ka sugayno, waana rajaynayaa inaan ka heli doono taas ayadaa wada shaqaynta.
Laakiin muddaa dhisantihiin intaa u tagtaan, tusaale ahaan adinka Jubbaland aa matalaysaan, madaxweynihii Jubbaland intaa la fadhiisataan, intaa iswada raacdaan, weli ma isku daydeen inaad ka dhaadhicisaan inuu idinkaga dambeeyo matalaadda aqalka sare ee dowladda?
Wada shaqay horta fiiri, inaan kuu sheegaa dhinaca wada shaqaynta.
Haye.
Horta wada shaqaynta sideedaba waxa weeye, annaga waxaan nahay dowladdii dhexe baan wakiil waxaan uga nahay dowlad goboleedkii.
Dowlad goboleedka. Haye.
Dowladdii dhexe wixii iyaga ay uga baahdaan ama ku adkaada inay yidhahdaan war waxaana dowladdii dhexe annaga nagaga xiran ee maaragtay maxaan ku yidhahdaa ii sheeg anaa idinkaana naga xigay inay yidhahdaan, iyagaa laga rabaa baahidooda inay soo sheegtaan. Waa kow. Baahida dowladda dhexena ayaga, dowladda dhexena ayadaa laga rabaa dowladda dhexe laftirkeeda inay tirahdo war maamulka Jubbaland waxaan iyo waxaana nagaga xirmay oo arrintaana naga taale wax ka qabta inay tirahdaan laga rabaa.
Haye.
Laakiin annaga inaan iska dhex orodno, annaga iyaga dhexdooda ama Jubbaland dhexdeeda aan iska orodno ama tan iska orodno, maya. Waxaan rabaa laakiin mid yar baan rabaa inaan xuso.
Haye.
Horta dowladda dhexe iyadaa waxaa laga rabaa inay waxaan aabba iyadaa u ahee, siduu senatorku sheega waaye, waxaan inay isku haysa iyadaa laga rabaa.
Waan gartay.
Haddii ay maaragtay maxaan ku idhahdaa isku hayn weydana meel cidla ay ka baxee.
Haye.
Runtii waxaan rabnaa annaga dowladdu inay tala inay dadkii la yeelato, maamul goboleedyadii inay tala wadaagto.
Haye.
Qodobka 53aad baa sheegaya inay wada tashtaan, taladana ay ka wada maaragtay maxaan ku idhahdaa hadda qodobka saddexaad iyadoo la qadarinaya leeyahay nuxurka iskaashi ee lagu shaqaynayo, xukuumadda federaalka waa in ay dowlad goboleedyada kala tashataa wadaxaajoodada la xiriira kaalmada dibadda.
Haye.
Hadda Axmed Madoobe waxaa ka mid ahaa maalin dhowto lacag 200,000 oo lagu deeqay oo labadan jid baa lagu sameynaya, hadalkiisa ka mid bay ahayd.
Haye.
Waxaa la rabaa kaalmo kasta oo waddankaas timaadaba in la yidhahdo war maxaa see yeelaa, maxaa u go'aya hebel, maxaa hijid hebel u go'aya, maxaa magaalo hebel, maxaa state hebel u go'aya in la yidhahdaa la rabaa oo wixii maaragtay tala ay noqoto.
Haye. Haye.
Midaan wada shaqaynta ay saaxiibkay uu maaragtay uu sheegayna, haddii wada shaqaynta annaga waxaan rabnaa wixii annagu ay noola yimaadaan ayaa annagu ka shaqaynaynaa, wixii dowladda dhexe ay noola timaado maamulkaas ka galana waan ka shaqaynaynaa.
Haye.
Haddii ayse laakiin ayagu kuwaasna ay noola imaanin, kuwana ay noola imaanin, maxaan annagu ka shaqaynaynaa? Hawsha annaga kale ee gaarkaan annagu haysanaa markaa ee annaga maaragtay maxaan ku yidhahdaa nolol maalmeedka annaga aan haysanaa, shaqa maalmeedka annaga aan haysanaa.
Maya, waxbaan kaga duwanahay.
Haye. Haye.
Annaga nolol maalmeedkeeni inaan haysano meeshaan fadhino meesha uma joogno, dad iyo dal inaan u shaqeynaan u joognaa.
Haye. Haye.
Inay noola yimaadaan waaye oo dowlad goboleedkeeni iyo annaga Wada shaqayn intan hadda sida hadda ay tahay mid ka xoogan waa loo baahan yahay yaa qaba aniga.
Haye. Haye.
Arrinkaas meesha kaalin weyn oo ka maqanaya aniga tabaya.
Waa tahay. Qaybihii dambe isla soo gaarnay. Waxaan kaa rabaa, Senator Bulsho, waxaa hadalkaaga ka dareemayaa dhanka dowlad goboleedyada inaad dhaliilayso. Dabcan ugu dambeyntii dowlad goboleedyada iyo dowladda marar badan ay isqabteen, mawduucyo kala duwan way isku qabteen, haba ugu darnaatay arrintii khilaafka Khaliijka Carabta oo dowlad goboleedyada qaar ay ka arki doonaadeen dowladda. Adigu diyaar ma u tahay si mar dambe aynan u dhicin in dowlad goboleedka aad matasho iyo dowladda aad aragto iyagoo meelaha isugu dhegan, inaad inta dhex gasho dowlad goboleedkiina aad tiraahdo dowladdii annagaa idin dhexayna, wixii aad isku qaban lahaydeen annagaa xalinayna, inaad tiraahdo oo aad labadii dhinac u dhexaysa, diyaar ma tahay?
Si guud haddee horta waa waajib isaarna jiraaba haddii oo ileen aniga dowladdii aan ka tirsanayo, qayb oo dowladda ka tirsan ayaan xubin ka ahay.
Haye.
In oo ay wax khaldamaan oo khaldanaadaan maya, waa un in ay wax wanaagsanaadaan. Annaga waa yaan qabnaa in la wada shaqeeyo, in la isfahmo, in si aan la isqabsaninba.
Haye.
Isqabsigaas waxbaa ku beerdaroobaya maahane wax kama hagaagayaan.
Haye.
Marka guud ahaan inta keliya mehe, meel walba oo dhibaato Soomaaliya ka taalla, annaga dowladdeennii iyo dowlad goboleedeennii dhammaantood inay wada shaqeeyaan inaan ka shaqeyno, ha diyaar aan u nahay. Dowladdeenii dhexe iyo dowlad goboleedyadu in ay wada shaqeeyaan waaba sida keliya oo Soomaalidu ay ku horumari kartee saas. Laakiin in oo la kala tagsanaado waxa oo faa'iido ay keenaysa male. Marka diyaar ma u tahay soo ma ahan? Diyaar in nusaan u nahay annaga inaan ka shaqeyno, waana ka shaqeynaa hadda lafteeda waan ka shaqeynaa oo hadda shib ma nihin oo waxyaabo badan oo dowladda dhexe aan ugu tagtagno in oo la wanaajiyo oo aan ugu tagtagna badanaa jira, waxyaabo badan runtii nala ka yeelaa jira.
Diyaar u
Tan wada shaqayntan hadde laakiin waxay aad u qurux badnaan lahayd, talafdeedii waxaa aad u qurux badnaan lahayd markii annaga kaalinka doorka annaga aan leenahay sida hadda uu yahay mid gaabis ah waaye mid oo active ah.
Laga dhigo.
Markii mid active laga dhigo ayaa annaga mar walba waxaan diyaar u nahay wax walba annaga haddee inaan ka dhigno annaga diyaara u nahay.
Dee yaa ka sugaysaa marka, ma adin ka dhigataan? Haye.
Wada shaqayn dhinaca kale kaala dhexaysaa laga maarmaan ah. Kow waxaa ah in dowlad goboleedka annaga aan ka nimid inaan shaqadeyni active ay noqoto, annaga waa u taagannahay, asaga nagu garab galo oo uu nagu kaalmeeyo, asaga kow laga rabaa. Haddana aniga intuu asaga maamul goboleedkeygii inuu ila shaqeeyo oo aniga shaqada aniga ii soo diray inaan qabto asoo diyaar u ah, haddana aniga aan kaalin ka soo bixi waayo, ha ka baxay maash, markaas hadda mid kale hala keeno.
Dee haddii uu garan waayo, soomaha inaad ka garaacto?
Maya, dee waa garaacashada labay kala tahay, mid oo caqli miya ma ka wadaa oo aad u sheegto
Yani haddii uu garan waayo inaad inta u tagtaan la fadhiisataan oo ka dhaadhicisaan?
mise inaad isku buuqdaan?
Maya.
Maya, inaan isku buuqno diyaar uma nihin.
Haye.
Keliya waxaan diyaar u nahay inaan in wixii shaqo aho deegaanku uu leeyahay, inta badan deegaanku culeyskiisii horta shaqadiisii culeyskeedii waxaa qabtaa cidda gudaha joogta ee maamulka halkaas ayaa ah. Annaga wakiilo un baan dowladda dhexe ugu nahay. Marka annaga inaan si laba diiban diyaar u nahay.
Marka diyaar u tahay inaad shaqada sii laba jibaartaan? Haye.
Laba arrin laakiin waa meesha way ka maqan tahay.
Haye.
Annaga diyaara u nahay, shalayto u ahayn, maanta una berin u ahaan doonaa.
Haye.
Laba laakiin meesha ka maqan.
Haye.
Ta u horeyso ah in maamul goboleeda annaga aan ka nimid in annaga aan shaqadaas aad aan u shaqayno, ayagu xaggoodii wax badan ay ka timaado, shaqadii active ay noqoto, ayagu ay wax badan ay kaabaan oo ay dhiirigeliyaan, horta waa mid la rabo.
Kow.
Dowladdana sidoo kale ayadana in annaga aan shaqayno oo maamul goboleedna aan matalo, annagan aan ka shaqayno, ayadana inay garab nagu siiso.
Inay garab idin ku siiso.
Labadaas meesha waa ka maqan hadda ma buura, laakiin inta hadda ay tahay laga sii kordhiyo.
Haye, laakiin in la sii ballaariyaa qabtaa.
Haddiiba oo wada shaqayn shaqadu ay badato, faa'iidada badnaanaysa soo maaha? Si faa'iidada ay u badnaato, inta hadda ay shaqada hadda gaabis ay tahay, gaabiska in laga baxo oo shaqada kor loo qaado.
Aad iyo aad. Shaqada waa tahay.
Annaga soo ma ahan shalayna diyaaraan u ahayn, maantana diyaaraan u nahay, berrina diyaaraan u ahaan doonaa.
Aad waa mahadsan tahay, Senator Nadiir. Ugu dambeyntii, ka senator ahaan adigu diyaar ma u tahay in dowlad goboleedka aad matasho iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee aad ka tirsan tahay aad u dhexayso si buuq dambe uusan u imaanin?
Bismillah. Horta runtii anigu waxaan u taagnahay dhammaan maamul goboleedyada oo dhan, khaasatan maamulka Jubbaland aan si gaara u sii matalaa, laakiin maamulada oo dhan dee senatorkoodii baan ahay.
Haye.
Waan aaminsanahay wax badan maaragtay inuu aqalka sare ka qaban doono haddii ilaa yidhaahdo Waxyaala yaryarka ah ee hadda saaxiibkay uu sheegay oo dhan ama aan dareemayno inuu aqalka sare ka qabto waa noo qorshaysan tahay. Mardhow waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo hataa in guddoomiyaha aqalka sare iyo xildhibaano kaleoo fara badan inay aadi doonaan dowlad goboleedyada si waxyaaha ahaa, si arrimahaas oo dhan hataa loo xalliyo, hataa xagga wada shaqayn hadday tahay iyo hadday tahay maaragtay maxaan ku yidhahdaa dowladdii dhexe iyo wada shaqayntii iyo wixii yaryar jiro oo dhan in maaragtay insha Allah haddii la yidhahdo markaas waxaan rajaynaynaa in wax badan oo guula lala soo noqon doono haddii la yidhahdo.
Oo socdeen. Waa tahay, aad aa umahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Daawadayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa Senator Axmed Cabdixafiid Maxamed Bulsho iyo weliba Senator Axmed Macalin Cumar Nadiira oo barnaamijka martiigu ahaa maanta, waqtigoodana ay noo soo horay nagala qayb qaadanayay. Qodobo kale ayaa inoo harsanaa laakiin kama gaarayno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaanka barnaamijka Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe. Waa anigu Cabdullaahi Axmed Catoosha oo idinku dhaafaya barnaamij ceynkani ah intaan ku kulmi doono Sabtida soo socota. Cimri iyo caafimaad.